Shacabku inta badan waxay ka cabanayeen, annaga waxaa naloo yimaadaa uun marka dakhlina laga qaadayo, laakiin adeeg ma helno.
Ugu yaraan waxaan u qabannay xafiiska waxbarashada miisaaniyaddan 900 iyo dhowr milyan.
Wadada u dhaxaysa Xarshin ilaa Gaashaamo wax shaqay kama socoto. Guddiyadii kormeerka ku soo maray siday noo sheegeen, maxaa caqabaday taagan maadaama in badan soo jiitantay?
Mashruuca dib u habaynta waddooyinka iyo marinada magaalada Jigjiga oo xilligii hore mashruucani uu bilowday, dadaal badan iyo maaragtay shaqo habeen iyo maalina ayuu maaragtay ay ku soconayey, laakiin intan dambe waxaad mooddaa daal inuu ka muuqdo oo
Degmada Dambal, degmadu aad baahi badan bay uga baahan tahay oo bajetkiisii oo xildhibaan ahaan ku ansixinay, laakiin ilaa hadda degmadii biyogelin looma samayn. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay caqabadda ka hortaagan waxay tahay in haggan looga jawaab ayaan rabaa.
Mashruucii bridge-ka Qubey oo in badan runtii soo noqnoqday oo mashruuca uu iska lahaa xafiiska jidadka.
Su-aashaas oo xagga mataqaanaa cadaaladda iyo ka hadlaysa xagga cadaaladda, waxaa warbixinta ku jirtay in la oogay 1299 fayl, inay go'aan heleen 1078 fayl. Faylashaa go'aanka helay meeqaa siday tahay loo fuliyey oo fulin heshay? Go'aankii maxkamadda iyo fulintii laba arrimood bay noqdeen. Waxaad arkaysaa fayl go'aan maxkamadda helay, laakiin fulintiisii gaabis iyo jiitan uu ka jiro.
Degmada Erar waxay ku fiican tahay wax soo saarka beeraha. Marka beerihii ay tacbanayeen xanuunaa kaga dhacay shacabkii.
Marka su-aashayda koowaad waxay ku salaysan tahay kabista shidaalka deegaanka. Kabista loo sameeyey shidaalka ee heer dal iyo heer deegaanba waxaa loogu talagalay in bulshada gaadiidleyda ama gaadiidka bulshada dadweynaha inay kabista ay helaan, dadka kalena ayna kabista helin. Hase ahaatee deegaankeena inta u badan ayna ku dhaqmin. Marka xafiiska sharafta leh waxaan weydiinayaa maxaa sababay inay u isticmaali waayaan kabistii loogu talagalay inay ku dirsadaan teelebirta?
Maxaa madaxweyne diidaya meesha gabadhi ay ka baxdo in gabadh lagu bedelo?
In buundada Qobi la sameeyo ma filayo inay tabar loo waayo. Waan codsanaynaa, waanan faraynaa xukuumadda inay buundada Qobi ay soo noqnoqoshadeeda iyo hadalhaynteedu mar walba way tahay in la iska xisaab xidho oo la iska dhammeeyo.
Mudane madaxweyne, waxaan ogsoonnahay mashaariico fara badan inay soo jiitameen xilligii doorashadeenna kadib, iyadoo dadaal badan laga geystay mashaariicahaasi. Waxaan ku tala bixin lahayn, marka aad fiiriso isticmaalka miisaaniyadda xafiisyada, sida xafiiska waxbarashada iyo xafiisyada qaar ee mashaariicaha gacanta ku hayo, in ay soft fara badan ay gacanta ku qabteen. Ugu yaraan waxaan u qabannay xafiiska waxbarashada miisaaniyaddan 900 iyo dhowr milyan. Activitiyadiisa markaan eegno, 100 iyo dhowr activity buu u kala jejebiyey. Marka lacagta saa u kala baahday, in la isku soo aruuriyo softiyada faraha badan, inta la isku soo celiyo mashaariicaha xafiiska uu gacanta ku hayo sida loo dhammaystiri lahaa ayaan soo jeedinayaa. Si guud mashaariicda isku duubduub waxaan dhihi lahayn, mudane madaxweyne, aan xoogga saarna 6da bilood ee noo harsan softiyada ay xafiisyada ay qabsadeen, ugu yaraan in aan ka xoog badinno mashaariicaha ay gacanta ku hayaan si ay u dhammaystiri lahaayeen. Arrinta kale waa ilaha dakhliga deegaankeenna. Waxaan ka warhaynaa dakhliga deegaankeenna in dadaal badan laga geystay, guddiyo in la asaasay, xukuumaddan ay dadaal badan ka geysatay. Waxaan soo jeedin lahayn si ilo dakhli oo dheeri loo helo, degmooyinka ama gobollada markaan booqanno waxaan ku arkaynaa gawaari fara badan oo dayacan oo xukuumaddu ka jajabtay. Ugu yaraan gawaaridaasi in waddadii iibka lagu geen lahaa in la mariyo oo ilo dakhli oo dheeri saan uga heli lahayn, arrintan in la xoojiyo waan soo jeedin lahaa. Mudane madaxweyne, kuliyadaha deegaanka arday fara badan baa lagu xareeyey. Ardayda faraha badan ee lagu xareeyey, cabasho fara badanoo waxaa jirta ah sicir bararku maadaama uu saa'id noqday, in kuliyadahaasi Miisaaniyadda loo qabtay maadaamay gabaabsi ka ahayd, in xukuumadda waxaan u soo jeedin lahaa in ilgooni ay u yeelato si arrintaa loo xoojiyo. Barnaamijka dhaqo oo dheefso dadaal fara badan baa laga geystay. Mudane madaxweyne, waxaan ka warhaynaa sanadkii hore inaad dhagax dhigtay mashruuc weyn oo barnaamijkaasi lagu xoojinaya oo laga dhagax dhigay Xaadow ama Shabeelle agagaarkeeda. Mashruucaasi maadaama uu noqonayo mashruuc deegaankeenna magac badan u soo jeedinaya, dadaal fara badanna laga geystay, mashruucaasi in la soo dedejiyo maadaama 60% maraya, dadaal fara badanna laga geystay, mashruucan waxaan ku tala bixin lahaa in la soo dedejiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxa weeyaan xafiiska waxbarashada dugsiyo waxaa jira hooy oo cusbaa oo la furayey, welina aan la furin. Miisaaniyadna waynoo qabannay sanadka markii miisaaniyadda la ansixinayey. Maadaama weli qorsho waxa weeyaan xafiisku adeeggii uunan bilaabin, miisaaniyaddoodii aan qabannay 6dii biloodoo hore qaabkee bay noqonaysaa? Wixii qalabayna waan garananaa, waa sax, agab iyo waxbaa lagu soo iibin, laakiin waxyaabihii kale, kharashaadkii kale la isticmaalayey, sida mushaarka ha noqoto, waxa weeyaan howlfulinta ha noqoto, qorshaheedii qaabkeeba loo maaraynayaayoo ma marka iminka hadda maareeyaal baa loo magacaabay, markaa unbaa la sii wada deyn lacagtii, mise qaab aynu u maaraynano oo xafiiska maaliyaddu uu habaynaya ayaa jirta? Ta kale waa xagga dakhliga. Guud ahaan dakhligeenna markaan eegno, qorshaheenna guud 95% ayaynu soo saarray. Markaynu sii kala qaadno, waxa weeyaan degmooyinku ama guud ahaan gobolladu way fiican yihiin, haba fiicnaadaane, laakiin gobollada waxaa ii muuqata hoggaaminta gobolladu, gobollada ay culayska saareen shaqadan, shaqo fiican bay ka keeneen. Taa macnaheedu 100% iyo googo ayay soo saareen. Laakiin gobolladan iminka tusaale ahaan shantan gobol oo kale, Qoraxay, Doolo, Shabeelle, Afdheer, Nogob, waa gobollada 100% aanan gaadhin ama u dhaxeeya 88% ilaa 97. Marka gobolladaas waxaa ii muuqata hoggaaminta gobolladu shaqada dakhliga ay culayska ay saareen inay liidato. Marka si aan targetkeenna u gaadhno ama mashaariicaha iminka degmooyinka deficitka gali doona ama dakhliga aan soo saarin mashaariic iyaga ka maqan maadaamay noqonayso deficit, si aynaan u gelin, fiiro gaara in gobolladaas la siiyo dakhliga. Haddana guud ahaan markaan soo noqon maamul magaalooyinku guud ahaan waxa weeyaan percentigoodu aad buu liita, 76.83% weeyaan marka la isku wada geeyo. Maamul magaalooyinka magaalada ugu fiican waa 91% marka laga reebo Qabri Bayax iyo Togwajaale. Maamul magaalooyinka marka waxaan ognahay cashuuro bayaanno cusub oo waqti dhaweyd la ansixiyey, property tax baa jira, cashuuro badan oo awal aynan qaadi jirin baa jira, haddana weli way liitaan. Maxaa marka sabab u ah maamul magaalooyinkii oo ilo badan oo dakhli oo ka badan degmooyinka iyagoo helay, sababta ay maaragtay hoosu dhacaas uga yimid? Ma waxa weeyaan shuruucdii oonan la hirgelininba, mise waxa weeyaan dhibaato kale ayay jirta? Waayo maamul magaalooyinka inay ka horreeyaan bay ahayd. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Waxaan soo jeedin lahaa in kor loo qaado xidhiidhka bulshada iyo hay'adaha amniga si mar kasta xog loo helo. Bulshada haddii lagu xidhnaado, xog badan baa laga helayaa bulshada. Ta kale waxaan soo jeedinayaa qorshaha mashaariicda ee 60 bilood ee dambe in dib u eegis lagu sameeyo mashaariicda aan dhammayn karno, in la ururiyo khayraad kalen haysanno, inta mashruuc aan dhammayn karna in la eego bal si aynu ma taqaannaa at least wax u dhammaystirno. Taana waan soo jeedinayaa. Waxaan ugu dambayn waxaan soo jeedinayaa hal su'aala, su'aashaas oo xagga ma taqaannaa cadaaladda iyo ka hadlaysa xagga cadaaladda. Waxaa warbixinta ku jirtay in la oogay 1299 fayl, inay go'aan heleen 1078 fayl. Faylashaa go'aanka helay meeqaa siday tahay loo fuliyey oo fulin heshay? Go'aankii maxkamadda iyo fulintii laba arrimood bay noqdeen. Waxaad arkaysaa fayl go'aan maxkamadeed helay, laakiin fulintiisii gaabis iyo jiitan uu ka jiro.
Su-aasha koowaad, degmada Erar waxay ku fiican tahay wax soo saarka beeraha. Marka beerihii ay tacbanayeen xanuunaa kaga dhacay shacabkii. Inkastay xafiiska beeraha ay dawooyin u keeneen, laakiin ilaa hadda wax isbeddela ma lihin.
Geedihii liinta xanuunkii aad buu ugu sii kordhayaa, way sii engegayaan. Marka inuu xafiiska beeraha ay dawooyin kala duwan iyagoo la kaashanaya ilaa heer federaal bal inay shacabka beerihii ay ka sii engegayaan ay u gurmadaan ayaan su-aashayda aan usoo dhigi lahaa.
Macdanta iyo tamarta deegaan ahaan iyo dal ahaanba muhiimad badan buu leeyahay. Marka waxaa habboonayd in sanadka 2018 aynu ku sii talagalno, haddii la yidhaha, in daraasad laga sii sameeyo macdano badan oo deegaankeenna ka jira oo yeelan kara economic return yeelan kara, shaqo abuurna yeelan kara, dakhlina laga soo xarayn karo. Isku day wuu jiraa, laakiin si guud wax fiican inaynu mudnaanta siino, haddii la yidhaha, deegaankeenna, gobollada weliba leh logistiga iyo jidadka, gaar ahaan markaan fiirino hadda gobolka City, sababtoo ah warshadaha dalka iyo dibaddaba dalab badan baa jira. Markaa haddii daraasad lagu sameeyo macdanaha qaar, shaqo abuur badanna waa laga samayn lahaa, dhaqaalo badanna waa laga samayn lahaa, dakhli badanna uu ka soo xaroon lahaa. Arrinta kale in talbixinta ku darsan lahaa waxaa weeye mashruucii bridgeka Qubey oo in badan runtii soo noqnoqday, oo mashruuca uu iska lahaa xafiiska jidadka ee federaalka, haddana sidaan warbixinta ku haynay maalmahan loo wareejiyey xafiiska waraabka deegaanka, kaasoo runtii culays inagu ah. Inay iyagu fuliyaan bay ahayd, laakiin xafiiskii fulinayay ee jidadka waxaa la yidhi waa laga kansalay. Waxaa la wareegay mashruucii ugu dambeyneen xafiiska waraabka deegaanka, kaasoo inagu yeelan kara budget implication. Waxaa inoo fiicnayd dowladda federaalku inay fuliso. Marka mashaariicda soo jiitamay maadaamuu yahay, muhiimna uu yahay bulshada aaggaa degan, projectiga Qubi in culayska la saaro way fiicnaan lahayd. Arrinta kale ama mashruuca kaleen islahaa waa muhiim dhaqaale ahaan iyo deegaan ahaanba, wax badan bayna tari lahaa, waa mashruuca maxjarka Camadhle oo isna in badan soo jiitay. Mashruucaas saan la soconno xilli hore u ahaa, shaqadiisii ma dhammaan. Haddana maalmahan sidaan warbixinta ku haynay wuxuu u baahan yahay dayactir. Shaqadaa marka in waxoogaa dib loo eego oo mashruucaasi marinkan Berbera xoolaha ka dhoofaya saameyn badan buu ku yeelan lahaa. Marka dhaqaalahaan aad buu inoo anfici lahaa mashruuca. Marka haddii dib loo eego lana dedejiyo, waxaan is leeyahay way fiicnaan lahayd.
Waxaan qabaa hal su'aala oo ku socota xafiiska. Waa su-aalsha saaran beeraha iyo xoolo dhaqatada. Socdaal aan degmooyinka qaar ku marnay annaga oo hawlo noo gaara wadanna, shacabku inta badan waxay ka cabanayeen: annaga waxaa naloo yimaadaa uun marka dakhlina laga qaadayo, laakiin adeeg ma helno. De 95 degmo maana wada marin, laakiin ilaa ugu yaraan shan degmo dadka markaan wareysanaynay waxay ka cabanayeen, tusaale ahaan beeraha oo kale: waxaan haysanaa beero, laakiin cudurro iyo shimbiro iyo dixiri iyo waxbaa naga galay, adeeg nalooma keenin. Markaan weydiinay dad degmada ka socda DA, waxyaaba noocaasa inayna helin bay sheegayeen. Arrintaas iyo warbixinta sidee la isu waafajin? Xafiiska xoolahana sidoo la mida dawooyin maanaan helin iyo waxyaaba la mid ay lahaayeen. Isla maalmaha waxaan arkayay xafiiska oo digaag badan soo sawiraya, sidii hadda warbixinta ku caddayd. Waxaan isweydiiyey, talow ma reer magaalka chickenka cunaa loo danaynayaa mise reer miyiga? Waxaan marka su-aashu tahay, siiba xafiiska xooluhu boqolkiiba inteebaa digaag dhaqata deegaankeena? Aad baad umahadsantihi.
Xagga mashaariicaha, koley 6da bilood mashaariico wax fiican laga qabtayna way jiraan, mashaariicooyin weli la bilaabinna way jiraan, sida buundada Gaaluun oo kale, weli lama bilaabin, qandaraaskina waa la bixiyey. Maxaa caqabada inuu loo wareejiyo contractorka, in lagu wareejiyo inuu dhaqaajiyo? Maxaa caqabad u ah? Ilaa hadda wax la bilaabay maanan arkin.
Waxaa warbixinta ku jirtaa biyogelinta mooya, biyogelinta Huudat inay marayso 67%. Biyogelintaas 2 sano oo ay taagan tahay, iyadoo 2 sano taagan haddana 67% bay maraysaa la yidhi. Mar kasta xafisku wuxuu ka jawaabayana inuu xagga federaalka ay tahay oo ilaa hadda wax jawaaba laga haynin, ilaa hadda jawaab fiicanna lagama hayo. Taanna xaaladdeedii halkay marayso in loo caddeeyo ayaan soo jeedinayaa. Xagga kale, shaqo abuurka, waxaa jira sanadka 2015-ka iyo 2016-ka shirkadooyin la soo xulay weli lacag la siinin baa jira degmooyinka. Degmooyinkuna lacagihii hore qaabkii loo soo celinayo way ku guda jiraan, laakiin lacagtu maadaama ay tahay lacagta wareegata ee qofba inta laga qaado qofka kale la siiyey ayay ahayd. Marka sababtu maxay tahay in lacagta la bixiyo ay iska fadhido oo aan la wareejinaynin, dadka kale inay gaaraynin? Waa maxay? Yaan soo dhigaya. Aad baad u mahadsantihi.
Mashruuca dib u habaynta waddooyinka iyo marinada magaalada Jigjiga, kolley dhinacii laga hadlay maa inaan dhinac kale aan maaragtay talada aan ka jeediyaan doonayaa. Mashruucan waa mashruuc ahmiyad dhaqaale leh iyo mid bilicaba leh. Marka mashruucan intan dambe dib u dhac inuu ka muuqdo ayaad mooddaa, oo xilligii hore mashruucani uu bilowday dadaal badan iyo maaragtay shaqo habeen iyo maalina ayuu maaragtay ku soconayey, laakiin intan dambe waxaad mooddaa daal inuu ka muuqdo oo sidii shaqooyinka loo waday si ka yar maaragtay hoosaysa inuu u socdo. Sidaan wada ognahay, kolley xilli roobaad baa inagu soo socda, oo waxaa laga yaabaa hadda bil kadib inuu gugiyo curto, taasina maaragtay dhibaato ayay ku keensan doontaa marinada magaalada, mashruucaas inay biyuhu carqaladeeyaan. Marka mashruucaa in la dedejiyo oo intaa xilli roobaadka ka horraysa in mashruucaas dadaal badan la geliyo, shaqadana maaragtay aad loo dardargeliyo, maadaama laga yaabo biyahaasi iyo roobashaas inay dhibaato ku keenaan. Marka hawshaas in culays maaragtay la saaro, aadna looga dadaalo ayaan soo jeedin lahaa. Ta labaad, markaad eegto warbixinta guddiyada joogtada ee baarlamaanku ay maaragtay ay soo jeedinayeen shalay iyo wixii ka horreeyey, dhinaca degmooyinka iyo gobollada waxaa ka jira dhinaca helitaanka leydhka dhibaatooyin aad u ballaadhan baa ka jira. Marka kolley xafiisyo heer federaal ayaa gacanta ku haya shaqooyinka leydhka. Marka dhibaatooyinkaasi waa dhibaatooyin soo noqnoqda oo marar badan laga hadlo. Marka hawshaas in dabagelkeeda iyo wax ka qabashadeeda in la dardargeliyo oo hawshaas maaragtay aad loogu dadaalo. Waxaa laga yaabaa cillado soo noqnoqonaya oo degmooyinka ku soo noqnoqonaya. Hal cillad baa laga yaabaa intay haani dhibaato ku timaaddo in maaragtay sanad ku dhowaad ama bilo badan ay maaragtay cilladdaas xalinteedu ay qaadato. Marka hawshaas in maaragtay dadaal badan la geliyo, dabagal badan lagu sameeyo oo hawshaas maaragtay aad looga howlgalo ayaan soo jeedin lahaa. Aad baad mahadsan.
Waxaa jira, madaxweyne, bulshada tabashooyinka ay qabaan, madaxweyne, waxay tahay degmada tusaale ahaan Mustaxiil oo kale waxaa ka leexday webigii hore waan u soo dhignay. Bulshadii webigii halkuu mariyay uu ka leexday, wuxuu ku fatahay dhankii kale ee dhulbeereedka. Tii waxay sahashi in mar walba dalagii ay fataxaaddii qaado oy biyihii qaadaan. Marka xafiiska beeraha waxaan weydiin lahay, maxaa ugu qorshaysan? Weli maanan arkin tiim beerahoo ka socdo saadaaliniyo oo soo baariyo observation noocaas u baxay maan arkin. Bulshadii abaaraa ku furmi, mudane madaxweyne, abaar ba'an baa ka jirta si guud degmooyinka, iyadoo hadda aan tan aan xaaladeeda ognahay ka bilaabayo. Abaar ba'an baa jirta, dad baa macluulsan, dhan walbay noqotaba oo dhibaataysan. Arrintaa marka iyadana wixii qorshe ee xukuumadda ugu qorshaysan waan jeclaan lahayn. Waa su'aalaha inta badan annagana aan hore u soo ballan qaadnay, kala fadhiyadii horena aan soo jeedinay. Tan kale, jididka waxaa jira, mudane madaxweyne, waddadaa isku xirto Shilaabo iyo Qabridahar ayaan soo maray aniga. Dhibaatada ka haysato bulshadu waxay tahay halkaa waddadii way roroqday, way gooday, Heer waxaa la marayaa gaariga xitaa marka qaar inuu soo socon waayo bacaad ama meeshii waddada ahayd inuu ka leexdo oy dunto. Taa iyadana waan soo jeedinaya xafiiska jidadka inuu ka bixiyo tala, ka bixiyo ama jawaab ka bixiyo. Waddadaa dhibaatay ku qabtaa bulshada. Waddooyinkan kale Mustaxiil iyo Qalaafo iyada lama bilaabinba, taa iyadana waan soo jeedin lahay ilaa Feerfeer.
Marka su-aashayda koowaad waxay ku salaysan tahay kabista shidaalka deegaanka. Kabista loo sameeyey shidaalka ee heer dal iyo heer deegaanba waxaa loogu talagalay in bulshada gaadiidleyda ama gaadiidka bulshada dadweynaha inay kabista ay helaan, dadka kalena ayna kabista helin, taasoo loo qoondeeyey inay telebir ay ku dirtaan dadka gaadiidleyda, dadka maxaa yeelay bulshadu. Hase ahaatee deegaankeena inta u badan ayna ku dhaqmin. Marka xafiiska sharafta leh waxaan weydiinayaa maxaa sababay inay dadka si ay u helaan nooli jaban ama gaadiid jaban ay u isticmaalaan inay u isticmaali waayaan kabistii loogu talagalay inay ku dirsadaan teelebirta. Su-aasheeda labaad waxay khusaysaa jaangoynta qiimaha shidaalka ee degmooyinka iyo gobollada deegaanka. Inta badan siday tahay ugama dhaqan gasho deegaan ahaan, taana maxaa sababay ay uga dhaqan gali laadahay? Su-aashayda saddexaad waxa weeyaan, dhowaan xukuumaddu waxay sheegtay inay ardaydii dhibcuhu gaari waayeen jaamacadaha dalka in ay kuliyadaha deegaanku ay qaadan doonaan. Ilaa haddana dee kuliyad ilaa hadda qaadatay ma jirto. Marka xalka dhallinyarta imtixaanka uu gaari waayo maarayntooda maxay noqon doontaa? Maxayse xukuumaddu ka qabtaa?
Waxaan weydiinayaa madaxweynuhu si fiican oo faahfaahsan ayuu u soo jeediyey warbixintiisii, geeso badanna laga eegayo. Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan waddada u dhaxaysa Xarshin ilaa Gaashaamo wax shaqay kama socoto, guddiyadii kormeerka ku soo maray siday noo sheegeen. Maxaa caqabaday taagan maadaama in badan soo jiitantay? Su-aasheeda labaad, mudane madaxweyne, waxaa jira maadaama oo iminka aynu heer fiican marayno, ka qaybgalka haweenka in kor loo qaaday ahayd, waanay fiican tahay sidaynu arkayno. Maxaa madaxweyne diidaya meesha gabadhe ay ka baxdo in gabadh lagu bedelo inaad xoogga saartaan? Taa maxaa hortaagan? Waa su-aasheeda labaad. Dhinaca horumarka ah, weliba qaybta federaalka, mashaariicda federaalka degmooyinka deegaanka meele aanay weli gaadhin baa jira. Iyada lafteeda in daraasaad la sameeyo oo inta hoos loo eego degmooyinka aanay mashaariicda federaalku gaadhin, sida khaasatan waddooyinka, maxaan ku dhahdaa, ay u badan yihiin ceelasha, bal hoosa loo eegaan leeyahay. Aad baad u mahadsantihin.
Su-aashayda u horeysa waxay tahay, sida warbixinta ku caddayd, xafiis waxaa lagu guuleystay dhiig aruurinta xafiiska caafimaadka, waxaa lagu guuleystay dhiig dhan 25.12 qandi oo dhiiga oo lagu jiro ilaa hadda dadaallo dheeraada, haddana ay ka jiraan caqabado xagga dhiigga ah. Sidoo kaleeto, tusaalehaan haddaan usoo qaato referral hospital ayaa waxaan kula kulmay hooyo dhiig baxaysa logana waayay dhiig halkaas. Bal taasoo kaleeto xafiiska inuu ka qabto maxaa uga qorshaysan xafiiska caafimaadka? Midda kaleeto, maadaama abaaro badan ay jiraan sanadkan, deegaankeenana roob la-aan badan ay ka jirto, oo dhaambiyoodka la bilaabi doono santarka Haraarba, bal in loogu daro dhaambiyoodka. Midda kalena waan bogaadinayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida sida quruxda badan ee uga midho dhaliyey dugsiga sare ee Haraarba. Waad salaamantiin.
Guud ahaan baryahan dambe arrinta shidaalka iyo maciishaduba kor ayay u sii kacaysaa, khusuusan shidaalka. Waxaa jirta xafiisku inuu mar walba jaangooyn u sameeyo arrinta shidaalka, laakiin jaangooyntaasi aysan dhaqan galin. Marka waa maxay caqabadda hortaagan in jaangooynta shidaalku ay dhaqan gasho?
Waxaan ogsoonnahay kala fadhigii ka horreysay waxaan ansixinnay biyaha ina degmada loo geliyo oo budgetkiisii oo xildhibaan ahaan ku ansixinay, laakiin ilaa hadda degmadii biyogelin looma samayn. Caqabadda ka hortaagan waxay tahay ma garanayno. Budgetkii waan u ansixinnay, ilaa hadda degmadii biyo looma gelin. Biyuhuna it is a major source of for the humanity uu yahay. Markaas degmadu aad baahi badan bay uga baahan tahay. Waa degmada marka la arko population ahaan gobolka City u shacab badan weeyaan. Ilaa hadda laakiin su-aashaa lagama jawaabin. Mudane madaxweyne, Waxaan leeyahay caqabadda ka hortaagan waxay tahay in xaggan looga jawaab ayaan rabaa. Talabaadna, electrical installation iyo networkingiga degmada Dambal qabalaha u fara badan installationka waa la sameeyey, electricalka xadhkihii geedihii way wala leeyihiin above 10 years qabalee u badan ilaa hadda, laakiin powerkii minor issue weeyaan. Powerkii ina loo sii daayo caqabadda ka hortaagan maxay tahay? Xafiiska howlaha guud in uu shacabkiisa baahidiisu oo ka jawaabo ayaan xaggan usoo jeedinayaa. Lamidna waxaan usoo jeedinayaa xafiiska isku xafiis isla xafiiska networkingiga qabaleeyo kala duwan networking male. Waxay dadka shacabka waxay soo hortaagaan the mountain, intay hortagaan bay telefonka ay wacaan. Hooyo waxaa laga yaabaa xaggaas ilmo ku dhalayso oo ku go'ayso, shacabkii oo bukayaa laga yaabaa. Markaas networkingigana ina xagga baahida shacabka ay ka jawaabaan ayaan soo jeedin lahaa. Waad mahadsantihiin.
Magaalooyin u diyaargaroobay ama loo diyaariyena way jireen in maamul magaalooyin laga dhigo. Ballanqaad ay xukuumaddu inay samaynaysa ay ballanqaadina way jirtay. Maxaa caqabadoo hortaagan muddada intaa leeg? Hadday jireen caqabado intaasoo dhan dee haysanaya, ma garanayo sababtay u jiraan. Talabaad waxaa weeyaan, waan is wada raacsan su'aalaha aan ka arkay warbixinta. Bayaanada aan ansixinno inta badan way soo noqnoqdaan. Bayaanka waa la ansixiyaa uun, laakiin dhaqangalkiisu inta badan ma suuro galo. Halkan waa lagaga doodaa, su'aala waa laga keenaa. Xafiiska bayaankaa keensaday laftiisuna wuun difaacdaa oo inuu bayaankaas macno u leeyahay bulshada unbuu soo dhigaa, laakiin qabsoonkiisu iyo dhaqangalkiisu inta badan ma hirgalo. Bayaanada waxaan ku talin xafiisyadana aan ku boorinaya inay dhaqangalka ka shaqeeyaan oo waxaan dhaqangelin marka hore ayna keenin. In buundada Qobi la sameeyo ma filayo inay tabar loo waayey. Waan codsanaynaa, waanan faraynaa xukuumadda inay buundada Qobi ay soo noqnoqoshadeeda iyo hadalhaynteedu mar walba way tahay in la iska xisaab xidho oo la iska dhammeeyo.
Talabixinteeda koowaad waxaa weeye, xafiiska beeruhu hadda ka hor wuxuu qorshe u qaatay in suntan bacriminta ama dawooyinkan bacriminta yuroodiya dhaabka in iskaashatooyin degmooyinka laga soo dhisay in intuu qiimo jaban intii lagu soo siiyo inay degmooyinka iyo gobollada geeyaan si beeralaydu ay qiimo jaban ugu hesho. Taa beddelkeeda xafiisku shaqadiisii wuu gutay, wuuna ku xidhay xafiisyadii koreeto, laakiin dhibaataa waxaa jirta inaysan soo gaadhin degmooyinkii iyo beeralaydii sidii loogu baahnaa in soo gaadhin oy suuqa madow dib looga sii iibiyo. Taa oo fursaddii ay ka faa'iidaystaan dee dad aan meelo kaloo aan xaq u lahayn. Arrintaa waxaan talo ku soo jeedin lahayn xafiisku inuu dabagal ku sameeyo inay gaadheen iyo in kaleeto, arrintaa bal in la xaqiijiyo. Talada labaad waxaa weeyo, waxaad ogtihiin deegaankeennu waxaa jirto khayraadka aan soo saarna waxaa ka mid ah cusbada. Cusbadu waxaa weeyo dalabaadka ama demandiga innaga deegaankeenna ee laga isticmaalo gudaheennu way yar tahay. Taa beddelkeeda waxaa aad noogu xooggan cusbooyin ka soo gala xuduudaha. Aad waxaa inoogaga badan isticmaalka cusbadeenna deegaanada kaleeto iyo suuqgeynteedu ay ku badan tahay. Arrinta xafiiska ganacsigu weliba waa arrin soo lalaabatay. Iskaashatooyinka iyo kambaniyada soo saara cusbaduna in badan bay arrintaasi ay xidhiir kala sameeyeen xafiiska. Arrintaa in hoos loo galo oo innagu khayraadkeenna hadduu isticmaalkiisii iyo wax soo saarkiisu uu bato oo suuq uu helo, waxaa badanaysa faa'iidada dakhli ee laga helaya dhankeeda kaleeto. Arrintaa marka bal midda suuqa madow ee xuduudaha ka soo gelaysa in la xakameeyo waa tala bixinaan soo jeedin lahaa. Su-aasha ugu dambayso hal su'aalo weeyo. Waxaa jirtay wiirka biyo xidheenka degmada Jarati ku yaallo muddooyinkii ugu dambeeyey roobabkii badnaa ee da'ay fatahaad degmadu laba jeer bay fatahaad xooggan baa ka dhacday. Xukuumaddu runtii gurmad fiican bay ka samaysay, laakiin arrintaa waxay salka ku haysay biyo xidheenka wax ka dhashay buu ahaa fatahaaddaas, laakiin mid iska caadi oo dabiiciya maysan ahayn.
Kolley hogaamin badan oo deegaanka way tagtay, oo xafiiska madaxweynuhu iyo wasiirro badanba way tageen arrintaa. Marka sanadkii horeeto kulan ay yeesheen xafiiska madaxweynaha, xafiiska biyaha, wakaaladaha biyaha iyo degmooyinka iyo gobollada wakaaladuhu ku yaallaan, action points baa lagu kala qaatay. Waxay ahayd xafiiska madaxweynuhu wuxuu qorshe u qaatay arrintaa asagoo la kaashanahaya wasaaradda biyaha ee dalka, maadaama iyadoo mashruucan ay hore u fulisay, in yacnaha ay xal loo helo wiirka, maadaama haddana aan la isticmaalin oo mid adeeg bulshada u fuliyay uusan ahayn. Taa beddelkeedana khasaaro badan oo dhaqaale iyo dhulbeereed badan oo hallaabay iyo shacab barakicin fara badan lagala kulmay. Arrintii xaggee maraysaa oo maxaa ka qabsoomay? Xafiiska biyuhuna ayada wakhtiga ayada wuxuu asagana action point u qaatay in ayadana maadaama biyaha biyo bacaadkan lagu nadiifiyo biyaha wakaaladda Jarati iyo Hargeele, in iyadana uu asagu keeno ayuu qorshe ahaydoo shir aan gallay oo action pointiyo lagu kala qaatiyay ahayd arrimaha. Marka bal waxyaabihii maxaa ka qabsoomay iyada lafteeda? Waad mahadsantihiin.